Safar shaqo magaalada Uppsala waa magaalada ku xigta Stockholm, then Gävle magaalo la dhahaayo, Gefle oo qoranta laakiin Gävle la yidhahdaa. Kadib Söderhamn magaalo la dhahaayo oo Sweden ka tirsan socdaa. Waa safar dheer. Sidaa ujeedaan diyaaradaha dagaalka meesha ku sawiran. Malaha diyaaraddaas waxay meesha ku taallaa Söderhamn, waxay soo saaraan warshadii ay ku taalla saa u malaynaya. Hey, magaaladan Söderhamn aa la yidhahdaa, waxay u dhowdahay Sundsvall magaalo dhahayo, ay 100 kilomitr qiyaastii ugu jirtaa ilaa 90 kilomitr. Dhulku waa iska wada cagaar, waa buuro, waa geedo, waa dadkan dhulkooda waa samaysteen, kaal aragay ka dhigteen. Dhinacyada dhan waxaa iga xigo buuro iyo geedo. Magaalada Stockholm aan ka soo baxay, ilaa 500 oo kilomitr aan wadaya. Hadda waxaan soo galay Hudiksvall meel la dhahayo. Lacagta intaasay maraysaa, ilaa iyo 6000 meelahaasay maraysaa malaynayaa ay maraysaa. Hudiksvall, Hudiksvall, Sweden aan marayaa. 6115 koron ay u socotaa, waa ilaa $600. Waa kaasaa Harmanger Harmanger. Socdaal dheer waaye oo dhul barasho ah. Jidkan waa igu cusub yahay. Hadda kahor wiil saaxiibkeena oo aroos ku galay aan mar maray. Marka hadda Sundsvall aan maraynaa. Sundsvall waxaan maraynaa buundo korkeeda iyo buundo hoosteeda labadaba. Midna waa naga koraysaa, midna waa kor saarana. Malaha webiyaa naga hooseeyo ama baddi. Meesha hadda dalcaddan sii fuulayno waxaa waaye ma kala aqaano. Reerka Sundsvall nagu soo qora meesha aan kormarayo maxay tahay, maxaa naga hooseeya, bad miyaa mise webi waaye? Waa fahmi waaye. Weligii laba jeer mar wiil oo meher sanaya saaxiibkay ahaa Barako, halkaan aan ka salaamaya saaxiibkay Barako. Umi miyaa ma aqaan magaalada dhahayo meherkiisa ka dhacaya. Safar dheer 8 saacadood qaatay. Maantana keligaa marayo, si socod iyo soo socod waxa waaye ugu yaraantii 11 saac waaye. Mar maa jira hadda 7800 ay sii maraysaa. Sundsvall Fjärden haddaan maroyaa, over Fjärden, meeshii oo doomanka hoostooda korkooda aan maroynaa. Waxa waaye maanta shaqo dheer. Go-an baagayga ugu yaraan Hargeysa oo kusii dhawaanaya, waanoo Muqdisho ka baxo Hargeysa tagay oo kale. Go-an baag mar meelna waxa waaye roob baa ka da'ayo, meelna waxa waaye waa iska qalalan tahay. Marka jawiga jawi iska roobabo oo ahaa. Marka islaan waxay ka guureysay Stockholm, walaasheed aan u geynay ay u guureysay. Lacagta wiilkeeda soo bixiyey waa jeeg oo waxaa lee soo qoray oo maxaa la yidhahdaa, warqad cad camal eh. Waxaa rabta ku qoraa la yidhi. Waxaa raba maku qoran kariye calaa kilomitir, inta kilomitir aan wado wuxuu xisaabinaa baalka aan wato. Ilaa $1000 camal ay noqotay. Marka kaala arag waaye, waa kaas kunkii dollar ay hadda xirtay, laakiin weli way socotaa, laakiin wax yaraa ii dhiman adiga. Hadda xaafadda imid, hadda islaanta dejinayaa, waan joojinayaa, stop waan leeyahay, sababtoo eh lacagtii halkaanay ku dhammaatay. Meeshaasay dhiganay tahay, joojiyaan leeyahay. Wuu joojiyey lacagtii. Waxaan leeyahay waxaa ku ridaa akoonkeyga. Akoonkeyga toos uguma dhacaysa, laakiin akoonka waxay ku dhacaysaa oo Cab Online aan u shaqeeyo. Labadaada gal lacagta waa taasaa, saasay ku baxaysaa. Warqaddii waa taasaa, meesha ay ka baxaysaa warqaddii caddaynta ahayd. Bokninkii aan soo qaaday halkaasuu ku dhammaaday. Hadda iyo back waaye 500 oo kilomitir. Warqaddii aa baxayso, warqadda caddaynta ahayd. Taxmeterka, taxmeter la yidhahdaa, 10,174 cagaar aan noqday. Markaasi hadda waxaa imid meelaan cunto kasii qaato.
Walankeena ka weynaay, kan xoogaa waa ila yaryahay. Meeshaan aan soo galay, cunto iyo waxyaalahaasaan ka raadsanayaa. Cuntadaasaan qaadanaya, jidka kusii mari lahaa. Warma ayaa leeyahay inaan waxa waaye cuntadeeda jidka kusii qaato, sababtoo waa fariisana haddaan dhaho hal sac fadhi waaye, hal sac ma fadhi karo. Restaurantigaanaan cuntadeeda ka qaadanaa, jidkaan jabi ku dhahaa. Pizza oo tun tonna walay qaadanaa. Waxbaa dhulkayga dhaca soo qabsanaya. Hadda magaaladan aan joogo waxaa la yidhahdaa Sundsvall. Sweden ay ku taallaa, waqooyiga Sweden ay ku taallaa. Ilaa 400 oo kilomitir ay u jirtaa, laakiin aniga 100 kale aan usii socday. Waxaa la yidhahdaa Sundsvall waa sii dhaafay. Hadda Sundsvallkiaan joogaa. Waxaan dooranayaa cuntadii aan cuni lahaa. Kabaab hadduu noqon lahaa, laakiin toono malay, toonada la dhahayo oo pizza aan dalbaday, taasaan jagta ka gelinaa, jidkaan ahaynaa. War maa jire shaqo meeshii lagu diro waa inaa aadaa. Haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya igey, waa baxe.